Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal meelba dunida ku dhow dameelanaha ka dhawaada barnaamijkii Wahadweelad. Barnaamijka Wahadweelad sidiisinba aan ku baratan walbadan oo maha ka qaadanay taariikhda Soomaaliya uunu ku ka hadalaani, waana qeybo badan oo maylaarahay shalba bedelan iyo haqaadani. Qeybo uuna haqaadani may kumid hayay Soomaali ama aas aasantay ama onkodata diinta ama hadeerti meelaha ku deerti i dadka meelku shalkooyan Soomaalida boqortooye wali hamari weliba hatamay marahayne gumaysigii reer Yurub oo Soomaali gumaysatay, khaasatan Boortaqiiska ama haye gumaysigaas asbaabo sheeni i dhulka uso qobsaday iyo ha ka qaadani fidhogun fidhagi ku mari fidhowna may ku qaadadaane may ka qaada doona ho alla naftaneenka sabab ani sheegeedan Abdillahi Sheekh Isagano isina darasa sheegeedan Sheekh Saida Martinka mayna geeka ha ka qaadadaane Aksom boqortooyada Ethiopia fadhiya hay iyona Boortaqiiska dagaalkiisho. Taariikhda geeka may buu ahaa Ramadaanka lama marahay hijrada 1442, taariikhda Abriilna 14, 2021. Sheegeedan ah ka dhawo barnaamijkii Wahadwelid.
Iidan ka dhawo. Iidan mahadsan.
Dhexgala doona si toose kolley may nin roogday fadhigii kan ku mari colaadii Boortaqiis lankila erajari saanan malayow boqorkii Etoobi, boqortooyada Etoobi Axom lankii weerarka ka qaaday ma malayay ise oo xeebo hawada qobsaday yaa ninka dambeyti meela ku bilow doona taageer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin wasala allahu wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Cabdallah, maybu aha taariikhda iyo isdhalaas axdaasta yowmiga iyo isdhalaatan sanawiga ee tan oo yani kullu yowmin huwa fi shan. Marka taas daraadiye adduunyada waaba bari warshi yalere horey reedan nagadaane Bortuqiis iyo netemelaray Abashinia dhinigo ninjaran yani may reedanka nagadaane in islaamka faafi, islaamka faafitaaji may ku abuur ma ernay boqortooyaal fara badan oo islaami ah. Colaad ama jihaad fi sabiilillahi taa ma jarna oo qitaal ah dirre ma jarna. Jihaadka dacwada lama jihaad ah wal alla wala khayr la muslim suubi jihaad wa, laakiin jihaadka oo qitaalka ah oo fursaan muslimiin sida dhulkii matalan khilaafadii khulafaa raashidiin iyo lagu dambeeyay dhulkii oo bilaad Shaam wal Ciraaq iyo Misr la qobsada oo kale ma jaran. Dhulkan dacwa ila Allah iyo diinka geysidii dadka diinta aqbaleen saas islaamnimada ka faafti niman galcasta ay badanaayeen magaalooyin islaami abuurmay, magaalooyinka may kusii abuurmay boqortooyaal. Waxyaa markuu iyada xusid mudmay ku mid ahaa boqortooyaal jaran lankasaay adiraaz alislaami, yani waa tarashka islaamka la rabo todoba ay jaran nimankaas boqortooyalkaas ma leeyahay dawaqat alxabasha, yani may ka wareegsameen xabashi ka wareegsameen boqortooyalkaas awoodi faraha badan ka awood badanayd may kumid ahayd boqortooyadii Cadl leera jari ama Ifaat marka dambe ugu dambeeytii alimaam Axmed Gurey hogaamiyaal ku mid ahay. Marka min huna arrintaas markuu may cadaawad ku qaaday islaamkun faafahay boqortooyadii Xabasha. Walyar markaan iftiimi almamlaka alxabasha, boqortooyada Xabashada waa may ku jarta caasimadii ay tahay magaalada Aksom. Waa taqriiban dhulkii haysatay may kumid ahay gobolkan Tigrey guud ahaan, qaybo kumid ah ee gobolka Amharada iyo waqooyiga Eritrea, dekedaha Musawa iyo Casab iyo dhulku nooca wareegaas dhul gobolka buuraleyda leeray alma iya ku dhisnayd. Marman walaa biliirdaas marman haka shugasi laagad marba dhowrka magaalo ayaa ka koobnayd. Boqortooyadaas may dhalatay taqriiban 300 sano markii dhalashada Nabi Ciise lagu roogi see dhalatay.
Waa tan Qur-aanka laga sheegay oo iyo Xabashida ka duuleen, may ka duuleen? Maka ka duuleen. Alam tara kayfa facala rabbuka bi asxaabil fiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, warsala calayhim dayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Duulaankaas Kacbada Ilaahay laga qaaday oo niman maroodi wedan oo Xabashiya ka qaadeen oo Qur-aanka sheegay, Ilaahayna shimbarka saliday saas ka dhammaay oo niman Afrika ku duulan, Aksum ku duulanhay, Yaman qabsadeen. Magaalada Sanca iyo caasimadda gumaysiga Yaman ahayd, Yaman ha kusii duuleen. Marka boqortooy noocaas ahayd waa boqortooyadii martigeliyey asxaab Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam markii hijroodeen, boqorkii Najaash oo islaamay boqortooyadaas ahayd. Boqortooyadaas ilaa muddiha jirtay, muddiha jirtay, sii baagahayd leeka ala ilaa Hayle Salaasi zamiji ama hadiirtinaat laha ha dhawaatay. Niman Tigreel ah gacanta ka hajareen ku barbarna dadka Amaarada ee qowmiyadda Amaarada gacanta ka dhigi jirtay. Marka boqortooyadaas markii dambe may qaadatay diinta Nasaarada qaadatay. Nasaarada madaahib badan letaa oo shuulna iska lahayn, niman la Orthodoxada qaadatay iyada quruun haysatay. Marka Rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo ma eray la erayeen: daacul xabashata maa wadacukum, xabasho isu dhaafa tib iyo san dhaafayaan. Marka xilliga saxaabada dagaal may ka qaadna walaa taabiciin waman bacdahum, wala isku ixtiraamay, wala dhowray dardaaranka nabagana wala ilaaliyay. Islaamka Suudaan khilaafada Cuthmaan bin Cafaan hadiiri, Misr khilaafada Cumar Khadaab hadiiri, afarta gada muslim nagatay. Meelaha ta Addis Ababa ha marnaya boqortooyadii Shawal ee raaya ku jirta 400 sano islaamka laga maamulay. Warkan boqortooyada haytay muxiit dhul oo san wareegsan dhatis, muslim oo san wareegsan dhatis dhataal lan xiimi la raay taariikhyahan ama erahan xeebta Yamnis dhowr xeebta mamaaligta islaamiga ee ka jira, haddii qoladan afarta danaakirada la raadiyin, haddii ay yihiin Oromada, haddii ay yihiin Uraagada, Soomaalida, Erariyiinta, Bani Shanqool oo korkaas fadhiyada, waxaani sa islaamka ka wareegsanayo may taa badan. Mardem walaayar may dhibsatay fiditaanka islaamka fidaa yaa dhibsatay, colaada bilaawta. Colaadii laakiin colaadii walka tar korto maxaan yan wala dagaala yan wala dagaalasi wala isreebreebay wala dhibay ma ku koysnaa. Markuu ogdaa farbaroodas meeler webi ku warqabta liki far ogdaa ayna qulqul fada qulqul mana farta meel faday qulqul faday buruud may fado haba far qulqulaad qulqul faday buruudka darsad webi ku warqabta. Reer dhaweyda ma raana karow hadigo ay laanga haysa bahali laanga heli may ha sheegnay lan nasraani hay maamuladii Bortuqiiska ha mari hora marka muslimiinta laha ku daari Andalus laha ku saari nahayd Henry Malaax leera jiray may ka sheekay jiray may ware helay mamlaka nasraaniya daala yareen, yani boqortooye nasraani ah oo Christian ah oo dhunsan helay yalla in sheegay bariga Afrika in ku jirta. Markuun walaha weydiibatay Vasco da Gama bukoy bahayt meerna macnaje Amxaarada ama Habashada iyo Bortuqiiska isku mowqif ahaayeen, labadiiba may la dagaalamayna muslimiinta oo lahaayeen. Boqorkii Habashada waagaasi roogay Linda yala rajaray Lindagaasi ya may awood helay in garab ku hela gumaysiga Bortuqiiska bisharda may la kala heliyey, shuruud adag la kala heliyey oona tahay iyo madhabkan Protestantaha bedelaano iyo Bortuqiiska iyo Catholic ahaadaan yaa la kala heliyey. Si kastaba haato Bortuqiiska markuu intuu Ethiopia ba handeena baan hanin helin qarnigii 15aad 1500 wali ku dambeeyey, gaar ahaan 1530kii yaa maamulkii boqortooyadii Cadl ama meel la wareegay imaamka caanka la rabo Imaam Axmed Gurey la wareegay. Axmed Gurey markuu dagaaladii Soomaalida iyo meel raay ama muslimiinta guud ahaan iyo xabashidan dhexay koy bedela gal iyadan diyaar garoowi duulaan adag ka qaaday, yani arbacatu akhmaas ardul xabasha qabsaday. Arbacatu akhmaas meel jeeda wal shan langiibi afar ku qabsaday haleen hirta shan markii Ethiopia langiibi may qabsaday afar kumid.
Awooda lahay.
Awooda lahay. Mayn qaylaysaday markuun mayn qaylaysaday naha amaarad mayn qaylaysatay Portugiiska. Portugiis oo rasaas garaxaas gab hada fileeriga dagaalama joogta fileer mariid leh Christopher ariir magaca la raawo Christopher da Gama, Christopher Columbus ki meedaya.
America.
America bay ma kamala rey Christopher da Gama la raw oo Vasco da Gama la garaabayn kiya ciidankan hogaamiyay dagaalada wala iska mushahan Portugiiska iyada lanka dhamaay. Waxyaabaa guulo muslimiinta sheenamay kumid ahayd markii tan qaylaysatay Portugiis qaylaysatay ilaan Portugiiska meel dagaalama kor may gaba rasaas garaxaas u gab baarude ada ma gabta waranko iibido daagtirigo waydhaanko fileerigo walsee gabta. Markaaso hubkii Afrika lanka dagaalamay walaanka muhiimsanay may haayeen fileer iyo dabaan fiireed wali gaanse beer jala saarow ima fileeru amba dabaangu walad kastiga shalay inta tagoonatay yani sagaarada laka dilaaw dabaanga dheere.
Tan dardiirtay wala kuwiin laga.
Tan wiin laka dilawna fileere dheere maya kiigi iib waranko yaru ya toosa langeme xarba dheere carabi ya lamasku reebo korto iyo walgeme may kiiga waydhaan waydhaan geedi inta lagu suumayo may kiigi waran ma inka wiin daagtira daagtira waran afar orar low lan waahi bangaado ko lan wala bar yaro sate ma banga dagaalama kor may kiigi seef haan lay balagab lan hikka ko surun habada ki raw gaw hakiisiyo lan gaba dagaalama korto madaafiic gab muslimiin qayliisada yoon mayn qayliisanaha dawla Cuthmaaniya ba Yaman haysatay madaaficdii Zabiid meel era Yaman taale yala dhagaaji wal iska hurgufay jabti Bortugiiskana jabi Itoobiyana jabti guula Ilaahaysa.
Ilaa lama hub wala sahlan.
Ma ha khatar de Cuthmaaniyiinta khatar eh. Cuthmaaniyiinta waa imbaraatoriyada Roma Byzantine haagiyo Yurub may qabsanaa nimankii bariga Yurub dhan qabsadaan dalalkan ada dheegdi Gariiga ku bilaw Albania gaati yani Yugoslavia waa iska rajaray likidal hayan onatay Serbia iyo Croatia iyo Montenegro iyo Bosnia wal Herceg iyo dhulkaas ilaa Romania ilaa Czechoslovakia iyo ka dhawaadan leeyahay magaalada Vienna albaab yaseeda
guuldar. East Europe sidan baa qabsan.
Waa niman awood lahaa hubka dhiyanayo layb lahaa ku deerib.
West Europe land ma andimanayd.
Ha fadaayan reer may dhiiday walaa sanad door kala dhiiday ma waabo seeda fadayba idar ilaahayna ma hayna. Marka dambe Imaam Axmed Gurey soo guulka fidhi ya ma eray maraakiibta masiin baahni oo taba war musun leeta waa ku Socotra iyo Brim iyo Portugiiska fidhi badweynta Hindiya fidhi marka ba mandab ku hig baroogib ma ban amaara may leeyna hubshay dadshay qabta kiili roogno intiinu ku jilciyaan arlaado diidi oo tabar lande yaray soo disi di jareer hoob suuba bahi maraakiibtii muslimiinta nagatay Yamanka nagatay walan ku muslimiin wal dilay oo dagal loo qabsaday guuli dhon ka kac meel markii dooga roog Cabdullahi meel rey Alimaam Axmed Gurey oo la dili saan qiyaaso 1548 la dilay. 1548 la dilay. Ilaa yowmina haada hogaamiye Soomaali ah oo Ilaahay guulsiibi guuli ka aflaxaya la waaylar. Marka horeba la guulaysaan horta. Hoob la guulaysada guul hatan may ka macaasha afar sababo daraaddeed. Warkunkan ma anfacay dhalinyarada hata una igdaa doorkan waqtan wal ciyaar dagaal sugaya ka toosna igdaa. Afartaas may buahan Soomaalida may rumaysta wala raw shiliidu shiliidis bila sawsan shiliidis bila sownama. Meelka jeeda usreen nasab ah wala ku yiri may buahan bitu. Caqiido xun maaha. Hata qabaa'ilka la sheegayso lam usreen nasab ah ay hordheegi diin maaw caqli maaw isu sahan hoblaha ku tawa ilmaadeerisa sahan qabiil jee sahan yo labi jaran wada kale shaqaay lankata Ilaahay gee mareed meen uumay in yo shaqeeyaan. Horta caqiidada noocaas baadil ah, dulme ah, jahli ah, caqli xumo ah Soomaalida rumaysanta. Qodobkan amarku may diiday anneed walaalhaano talaad iyo talanka talanoy sinaanoy wala isqabsanay wala diida qodobka kooda kan ah. Labo, sa'an erya la weele hogal shartabnoy. Professor Xaaji Mukhtaar ma sheegi jiray reer galbeed ee Soomaalida ku hadlaya buuga qoray leero oo leero On My Way oo No Way. Macnaheedu maaha jidka kee laha qaade hooba kale jid ma jir. La Cabdiraxmaan Oromo leero jiray raxmatullahi alayhi madi buug qoray buugaag badan us qoray hadmiga qaranka walmaan ku warqabta may areen cadow aan ku cuno ama aan ku ciidiyo aninka dhunje hoob kale dhulka kii dare lankel maka amo markuu ani erida ama shaltamay in ay masiibo kala maado. Tan saddexaad ma taa go'aan liin ku fiirsan xilliga laga hadlo.
Sida Axmed Gurey ka dhiidi.
Axmed Gurey ka dhiidi. Sayidina Cabdulle Xasan ka dhiidi. SYL ka dhiidi. Ka dhiidi meel raay maamulkii taliska militariga Soomaaliya ka dhiidi. Barim Lulio hamiin la fadhiiday Ethiopia la weerar Ruushka la saar la taladaay. 25 golaha markay fadhiideen wala ku noolay golaha dhexe markay fadhiideen hallan Cabdiraxmaan Ciidi la raay talada ma habboon er. Waylankaas ku digay ilaa hata saacaduntan in haysado. Cabdiraxmaan Geesu mayga taliya go'aanku in Ethiopia la weerar in beesha hanti wadaaga la shaltaba nimayo ko isku dhaafnana er haddaadan buur ahayn buur cuska la yiraahdaa antay haysan er annagoo beesha hanti goosadka heshiis adag aan la soo galin oo alliance aanan noqon aanan koona kala tegin dib u socod baa tahay ler gacanka ka dheeraynaysa. Weli zaraari nagatay markii Ruushka la raagaday Masar gay leeday, Suuriya gay leeday, Suudaan gay leeday, warnima Soomaaliya ma haysan la ridooji dhag jailinaysiin. Ethiopia markii la afoobay feerfeer iyo natay meel raay dolar lagu galay. Ya Mareykanka lan seeday meeray beesha hanti wadaaga beesha hanti goosadka la heliina faana eran. Madaxweynihii Mareykanka berigaasi roogay la raay Jimmy Carter ma eray masan taageero lithalath asbaab. Madawaaha muslum ay tin lang nasraani ee Christian la dagaalamay aan Christian ah xabad walaalkay laga dilaa gasay magasa. Labo isin gardaron qaramada qaaradda Yurub, qaaradda Afrika, wadamada qaaradda Afrika shirkii Addis Ababa 68 meelka heliyay in meel raay maadaama xuduudaha la walaaqay gumaysiga fasaaday ay la ka mashquulnay xuduudo sidii gumaysigu ku tabay haadan ma yarnay Soomaali masaxayna ha ma ku tilaabsat Aadan Cabdulle Cusmaan fidhi madaxweynaha Soomaaliya, Julius Nyerere ya fidhi, Kwame Nkrumah go'aana fidhi, Jamal Cabdinaasir ki Masar wal fidhi ma ku tabta gardarinta sidi in jengletin in fiyaawtin ba ka waraarsan talay dowladda ma qaaday masaakiin Afrika irinjar eh.
Inta markii dowladda haytay saaxiibo caalamka leh bahwadaagta reer kirishtaanka caalamka waardiyaw in had shafkan dhigdan ay garab litin injing litin in fiyaawti mashakil ugu jirta. Tan afaraad, abaal ma liidin Ruush inta siin suubi, inta hub isan sii, inta tababar isan sii, inta maal isan sii, howlo yar isan qabtan hal qodob leysin ku toogi ku diidan ya hatan todobaati lama saan goobtan wadan ku baatiran ayna saaday weelasan riid hatan shalwada er caqligin babaaru faday waana saasaha lankaas ama dhuglaha fool ingalaas hataba noole wal warsada kor Jimmy Carter hataba wal warsada kor. Axmed Gurey raxmatullaahi calayhi de Iiraanna haysatay, laakiin nimankii oo taba eri wal dilay, dagaalkii guuldarri ka dhamaaday.
Tan hata afaraad in herti shabaabka lan sheego faday. Sidiha in sheegtay tooyin dhima.
Kow, lama, sedi. Tan afaraad may buu aha may ka erayha markii ha koobna ha bilaw. Tan koowaad ma ernay?
Tan koowaad ma ertay shileedii
bilisa. Shilaysa nasabe.
Sidee ma eray lawala aanan ku fiirsan.
Sidi ma gabto. Tan afaraad ugdaa markuu haan may ku dhaladaase aragti yani meel eraay aragti fogaan darro jirta, yani aragti fog ma jirta. Qodobkan kadambe markuu ka afraad mana dulqaad la'aan jirta. Yani qodobka dowladnimada
iyo walaa la gobsado ma haysado.
Ha, dulqaad ma jira, meel eraay wala eraay wal dulqaad la eraay ma jira. Haddii 30 sano anada shirka ahayn halkeem hata isgobsan taariikhda la dulqaad may fadaane shal tabnoy.
Si mahadaso.
Shalbanoy isdilnoy. Qodobka afaraad markuun se toos waa marlama adakinka nagay qodobka han kan meel hooseeday han iskala hooseeday. Qodobka afaraad may buaha in ballanta wala ka ballan lan ilaaliyaan. Ha qorad ha عادي عدم التزام المواثيق والعهود ويلك بلم لانكنتس معارض إلي سهني هم مدح نقده wal alla walaa xilliga mucaarad hay hay raay usug weela nafsu weela haddii labaad hita ma ku yeero geerad marka mucaarad hayd bas sahatare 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 walaa tare afka ay ka gobanay ma ero masaalixditis idanta markaa isu leeyahay aan ku weyn ballanada iyo natay heliisyada la galay adduunyadan heliisa ka socota maayo maslaxad ma ka socota.
Ballan la'aan sax.
Ballan la'aan yani wayla ka ballan may weelo Somaliland ay markii iska beeran koonfurta iyo waqooyiga iska beeran wala ballan ga hul walan ku bay madaxweynihii koonfurta qaadati, ra'iisul wasaare yo qaadan, gudoomiyaha baarlamaanka yo qaadan, taliyaha ciidamada qalabka sida yo qaadan, taliyaha booliska yo qaadan. Madaxa Jiraan Cigaal oo natay shibil iloogi yaslan ceebay dartiye meelan dhiibay wasiir gaashaandhiga taler ka ceebeen daraadiye yalan weele hani Somaliland oo calan shahawada xamar sheenti walla ku yeeraa la weele maablan weele fad Cabdullaahi Ciis madaxweyne gorey ma Soomaali ma dowladda dhisa dheer liwasiiraha dhisa shamba buludti hogor ani fiir.
Halin gole heri. Somaliland si gibsa.
Waa fiir adhiiti walgiibi leer yon hatan tamka sheekoro marka saasaa nagat sabaka haysataba.
Ballan la'aan.
Ballan ma jirta. Yani taariikhda siyaasiyiinta Soomaalida iyo xitaa nimanka ahludiinka ah, nimanka ahludiinka ah ama nagatoy Sayidna Cabdulla Xasan oo kale hata markii dilaay Shaawes may ku hadlay Shaawes marka isku dariiqe isku wirdiya isku dikriya waay walnabay meel rajaasuus ahay un walahi mojiin wadaadku ahlu dariiqa isku hay walan dili masuubin.
Walan si hertisa la maray.
Soo dhamaay wal gubi wilib mingalka gubi hani dhacdooyinka ku mid ahayd Sayid Maxamed Cabdulla Xasan mar lamaad markaan ka nagada lan xaqiiqatan diinta Soomaalida bid yani kiristaameynta Soomaalida ku faday lan badbaadiyahay jihaad iyo xaqahay may ku rahay Cunsur qabali ee ku doorada qabaa'ilka Soomaalida fashiliyeen mamay nagada baday dhulku dhumay buu ahaa, yani may tartay markii la hermeeray gaalnimada Soomaaliya 100 sano reedan dhikeer usu nafsa fudeed usu nafsa qaladaad, yani haddii usleey la reebo fadnay lan dulqaado fadnay usu nafsidiisa may la raay dadka usmay la raay la dagaalamo may ku kooyar fad rasuulka sallallahu alayhi wasallam Abdullah way munaafiq fiirsa tuma sano fiirsa usleey isku dhimid ma og madin walan dilin maalinkaas soo biyaa sabar ma leh Soomaalida. Markan dagaaladaas Axmed Gurey saasu may kori 15 sano ku bacd iyo halgankaas may noolay lan leeyahay Amiir Nuur oo uu sameeyay raay abtan haya noolay olakaas meeli ayaa taxliil meeli aga see doon walaala ku reewaan faylata munaasabad badan aan aragay. Marka saasu Amiir Nuur ka samarku camalkan sii xoojiyi doono, dowladdii dib hanaga doono, boqortooyalka islaamka dib hanaga doonaan, Itoobiyana may ka aruuri doontay nafsadeed jugti deerti iyo boogtay may xuduudiya ka nagadaas. Boortaqiiskana waa la dagaalamay, may la dagaalamay dowlad Cuthmaani la dagaalamaas, may kale la dagaalamay niman Khaliijul Carabka isku abaabuleen dowladda ku dhalatay Cumaan al-Yacaaruba leero yacaarubadaas samay suurtooyin Boortaqiiska ku saarta xeebaha bariga Afrika dhan ku saarta iyo macal Khaliijul Carabka ku saarta suurtowaas intaasoo iga suurtowaas Ilaahay ma iska saladay Isbaanishka iyo Boortaqiiska 60 sano ilayna ku saarnaaday adigu adigu allan weel ma dhignad Ilaahay adowsha adigu weela. Marka inahaas wala ku bahayo insha Allah taala.
Eediyada mahadsanta barnaamijka waxdooyin laatanka jarna kolley waa waqtiga cariiri ee taawiye. Axmed Gurey waqtigii la dilay ilan kun muslimiinta ha noolay doona waqti intaan dhexayd?
Ma dheer, 15 ilaa 20 sano ugu badnaan. Ma dheer.
Markunkaasa ku amba qaado doona.
Ku amba qaadi doona xalqadan ha socodkaas ku amba qaadi doona. May kale ku hadalana natiijada naftay dagaaladaasi ku dhaladeen 200 sano huduu ah deganaansho la ka helay gumaysiga raga barbarda bilay kooy doona isballaarinta oo natay dowladda Itoobiya xilli dambe lay kooy doonta. Marka yoon casharada inay socdo iyo naqdaan insha Allah.
Maasha Allah, eediyada mahadsan Sheekh Aadan Sheekh Saciid yani daadiyahay barnaamijka anoo Abdillahi Sheekh Saa ku wadaay su'aalo iyo jawaab kule nin dambay doonaan, laakiin barnaamijkana sida aan rajayo intaha ka gabagabaan hooba ustaadku aan dhimayin waxaad weerad antaha ka gabagaanaan Abdillahi Sheekh Saasiina darasa Sheekh Aadan Sheekh Saciid Martiin kahay anti mada kale ku kulmaana sidii nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.